رب قد آتيتني من الملك وعلمتني من تاويل الأحاديث، فاطر السماوات والأرض، أنت وليي في الدنيا والآخرة، توفني مسلما وألحقني بالصالحين.
Bismi illah wsala allahuma wslm calaa nabiyina muxamedi wasaxbi ajmaciin. Baabu dacwa dami waalqasaama. Xukumkan uu kitaabku ka hadlayo waxaa la yidhahdaa alqasaama. Qasaamadu waa dhaar 50 dhaarood ah oo dad wax dhex maray ay isu dhaaranayaan. Waa markii qof la dilo oo qofkaa laga helo meel xaafad, laakiin qof dilay oo khaasa aan la garanayn. Waxaa jira waxa la yidhaahdo qasaama. Qasaamadu marka waa dhaar 50 dhaarooda. Waa arki doonaa rasuulku siduu u xukumay sala allahu calayhi waaalih wasalam. Can Sahl ibn Abi Xathma, nin la yidhahda Sahl ibn Abi Xathma radia allahu canhu wa ardaah, can rijaalin wuxuu ka wariyey rag oo min kubaraa'i qowmihi, raggii waaweynaa ee tolkiisa ahaa. Can rijaalin min kubaraa'i qowmihi wuxuu ka wariyey rag oo qoomkiisa, qoladiisa, rag waaweynoo odayaal ah. Anna Cabdallaahi ibnu Sahl, nin la yidhahdo saxaabi Cabdullaahi ibnu Sahl, iyo wa Muxayisa ibnu Mascuud nin la yidhaahdo, labadaa ninbaa kharajaa waxay u baxeen ilaa Khaybara, dhulkii Khaybar oo Yahuuddu degganaayeen bay aadeen. Min jahdin asaabahum, dhibaato iyo gaajo iyo faqri la soo darsay darteed baynu u aadeenoo Khaybar waxay ahayd meel beera leh oo barwaaqo ah, marka inay wax ka soo helaan bay u aadeen. Fa utiya, waa loo yimid Muxayisa, waa laba ninee tegay mid ka mid a. Labadii nin markay magaalada galeen Khaybar ayay kala tageenoo nin waliba dadku yaqiina iyo dee wax ka raadsaday. Muxayisa baa loo yimid. Fa ukhbira, waxaa loo sheegay anna Cabdallaahi ibnu Sahl, waa saaxiibkiisii la socday, Cabdullaahi ibnu Sahl qad qutila, in la dilay oo wa turixa, lagu tuuray oo lagu riday fii caynin, il ama meel biyo leh ayaa lagu tuuray. Fa ataa yahuuda, nimankii yahuuddaah oo magaalada deganaa buu u yimid. Fa qaala, wuxuu yidhi: antum, idinka, wallaahi baan ku dhaartay ee qataltumuuhu, idinkaa dilay ninkii saaxiibkay ahaa, idinkaa dilay. Qaaluu, waxay dhahan: wallaahi maa qatalnaahu, maanaan dilin. Iyaguna waa ku dhaarteen. Fa aqbala, haddii marka laysmari waayey waa inuu soo laabto, rasuulku u soo dacwoodo sala allahu calay wasalam. Qoladan Khaybarna heshiis baa xilligaa lagula jiray. Marka rasuulku u yimid wey sala allah alay slam. Fa aqbala, wuu soo aaday, huwa isaga iyo wa akhuuhu, walaalkii Xuwayisa, waa laba ninoo Muxayisa iyo Xuwayisa ibnu Mascuud baa labadaba, iyo wa Cabdiraxmaan ibnu Sahal oo la dhashay Cabdullaahi ibnu Sahalkii la dilay. Marka saddex nin baa rasuulku u yimid oo isku qoys ah sala allahu calay wasalam. Fadahaba, waxaa tegey Cabduraxmaan. Muxayisa buu kitaabku qorayaa, liyatakallama. Halkaa Muxayisa mehe, waa Cabdiraxmaan wey ninka raba inuu hadlo. Fadahaba, waxaa tegay Muxayisa, waa Cabdiraxmaan weeye, liyatakallama, inuu hadluu dama. Cabdiraxmaan baana u yar saddexda ninee yimid. Marka aadaab baa lagu barayaa, aadaabta loo hadlo markii aad timaaddo meel gar ay ka jirto. Markaad inuu hadluu damcay Cabdiraxmaan oo saddexda nin u yaraa, Muxayisa iyo Xuwayisa buu ka yaraa. Fa qaala rasuulu llaahi baa ku yihi sala allah alay slam: kabir kabir, weyne, kabir kabir, weynee buui. Ninka kaa weyn, rag kaa waaweyn baa fadhiya, marka sug raggaasi ha hadlaan. Yuriidu, wuxuu doonayaa asin, da'da, yacni dadku da'da inay isku xurmeeyaan. Fatakallama, waxaa hadlay marka Xuwayisatu, ninkii la odhan jiray baa hadlay. Uma takallama Muxayisatu baa hadlay. Uma takallama Cabdiraxmaan. Marka sidaasay ku imaan, Cabdiraxmaan baa markaasuu hadlaya. Ayib, Cabdiraxmaan baa marka way hadleen saddexdoodiiba. Fa qaala, markay hadleen arrintiiba u sheegay qisadu se u dhacday. Meeshaasaa la aaday, labadaa nin bay ahaayeen, mid meydaa loo yimid, yahuud baa dabcan dishaalidoo meesha degan, wayna diideen, maxaan qabanaa? Rasuulku wuxuu yihi sala allahu alay wasalam, marka haddii dad hudno lagula jiray.
Oo heshiis lagula jiray ay dee wax dilaan, heshiiska way jebiyeen. Marka wuxuu ku yidhi sal alla alay slam: imaa an yaduu saaxibakum, inay saaxiibkiin diye ka bixiyaan, waa kow, wa imaa an ya'danuu bixarbin, iyo in dagaal ay ogaadaan oo la iclaamiyo. Labada midun wey, ilan way ka bixeen heshiiskii. Marka in dagaal la iclaamiyo oo dagaal la galo iyo inay diyo bixiyaan, labadaa miday noqon. Fa kataba, wuu u qoray rasuulku sala allahu alay wasalam ilayhim iyaga fii dalika arrinkaa. Raggii kaatibiinta warqad baa loo diray. Waxaa la yidhi: nimanyow, labadaa ka mid doorta, ama ninka diyadiisa iska dhiiba, ama dee dagaal baa laydinku soo qaadaya. Fa katabuu, iyaguna way soo qoreen iyagoo dhahaya: innaa wallaahi maa qatalnaahu. Loo fiirso, waa yahuud, way dhaaranayaan: innaa wallaahi maa qatalnaah. Ayib, maanaan dilin. Faqaala lixuwayisa, Xuwayisu ku yidhi, waa ninkii ugu weynaa saddexda nin, iyo wa Muxayisa iyo wa Cabdiraxmaan ibnu Sahal, saddexdoodiibu rasuulku hadal u jeediyey sala allahu alay wasalam. Wuxuu ku yidhi: ataxlifuuna, ma dhaaranaysaan idinku, oo watastaxiquuna, aada mudataan, dama saaxibikum, riwaayo kale dama qaatilikum, ninkii qaatilka ahaa oo ninkiina dilay laydiin dilo markaad la dhaarataan, ama damka saaxibikum, dhiiggiisii baad mudanaysaan oo diyaa laydin siinayaa, saaxiibkiinnii dhintay diyadiisii baa laydin siina waa la yidhi, qaatilkii dilay dhiiggiisaad mudanaysaanna waa la yidhi. Marka labadaa inaad dhaarataan oo watastaxiquuna dama saaxibikum. Qaaluu, waxay dhahdeen: laa, sideen u dhaaranaa? Ma dhaaran karno, goobjoog maadna ahayn. Qaala, wuxuu yihi: haddaba fataxlifu lakum yahuudu, yahuud baa idiin dhaara, nimanka yahuuda baa idiin dhaara. Qaaluu, waxay dhaheen: laysuu muslimiin, nimanka muslimiin ba meesay u dhaaranaya, inaan muslim ahayn miyaa dhaartiisa qaadaynaayo? Laysuu muslimiin. Haddaba maxaa la qabtaa? Fawadaahu rasuulu llahi sala allah alay wasalam, rasuulka ayaa bixiyey, min cindi, isaga agtiisa ayuu ka bixiyey. Wadaahu rasuulu llaahi min cindi, rasuulka ayaa agtiisa diyadii ka bixiyey. Marka xoolihii sadaqay sala allahu calayhi waaalihi wasalam, fawadaahu min cindi. Ayib, uma fabacaa ilayhim, wuu u diray rasuulku sala allahu alay wasalam, waa nimankii saddexda ahaa iyo qoyskii, mi'ata naaqatin, 100 halaad ayuu dhiibay. Qaala Sahlun baa wuxuu yidhi: falaqad rakadatnii, waxay haraatiday, minhaa, geelii 100-ka ahaa, naaqatun xamraa. Marka wuxuu sheegay qiso dhacday, hal guduudan ayaa i haraatiday oo geela ku jirtay markaan geela kaxaynaynay, soo kaxaysanay. Marka halbaa ibay haraatiday, naaqa xamraa. Xamraahuna geela carabtu way jeclayd. Waa kii rasuulku lah sal alla alay slam: lian yahdiyaka allahu bika rajulan waaxida khayrun laka min xumri nicam. Cali bin Abi Taalib, inuu Ilaahay hal ruux sababtaada ku soo islaamiyo ayaa kaaga fiican geela gudguduudan. Marka carabtu aad bay geela u qiimayn jireen. Ayib, muttafaqun caleyh, Bukhaari iyo Muslim baa soo saaray. Xadiiska labaad oo isla magac xukunkaana oo isla qisadana, wa can rajuli min alansaari waxaa laga wariyey. Haddii rajul la yidhahdo ansaar ah, ansaarka waxaa la saxaabiya ee majhuulnimada saxaabigu laa tadur, wax dhibaataa male sideeda. Saxaabiga haddaan la garan mehebel baa mehebel baa, wax dhibaa mar hadduu saxaabi yahay mashaakil ma. Ana rasuula allahi sala allahu alay wasalam, rasuulku aqara, wuu qiray, alqasaamata, dhaarta la yidhahdo alqasaama, wuxuu ku qiray calaa maa kaanat calayhi, siday ahayd, fi ljaahiliyati, xilligii jaahiliga. Wa qadaa biha, wuu ku xukumay rasuulu llahi sala allah alay slam rasuulkuna bayna annaasin, dad dhexdood oo min al ansaari, ansaarta ka tirsan, fii qatiilin, nin la dilay oo iddacowhu ay ku sheegteen alyahuudu, yahuud ay ku sheegteen buu ku xukumay. Waa isla qisadii hadda weeyaan. Ayib, haddaba waxaa jira bacdu alaxkaam, axkaamta qaarkeed aqara asharcu calaa maa kaana calayhi fi ljaahiliya. Axkaam badanoo waxaa jira sharcigu uu sidii uun ku sugay ama fahamkeedii iyo mafhuumkeedii la hagaajiyey oo sideedii uun loo daayey. Waxyaabaha fiicfiican oo akhlaaqiyaadka oy carabtu samayn jireen oo wanaagsan waa la dhaafay, sidooda loo daayay. Ee rasuulka sal alla alay slam markii hadda ay lahayn unsur akhaaka daaliman oo madluuma, carabtaa dhihi jirtay, waa xadiid hadda, Unsur akhaaka daaliman aw madluuma. Walaalka hadduu daalim yahayna u gargaar, hadduu madluum yahayna u gargaar, hadduu isagu wax dulmina u gargaar, hadduu la dulminayana u gargaar. Laakiin fahamkii isagu waa mafaahiim yanbagii an tusaxax, yacni mafhuum u baahan in loo saxo. Wuu u saxay rasuulku sal alla alay slam. Iyagu marka waxay u fahamsanaayeen walaalka mar walba garab taagno, xitaa hadduu wax dulminayo la dulmi oo garab taagno, sidaas iyaga u ahaa. Laakiin rasuulku wuxuu uhi sidaa macnihiisa ma ahee, haddii la dulminaayo walaalkiina dee difaaca oo garab istaaga, hadduu isagu wax dulminna gacanta ka qabto ummadda. Sidaasaa mafhuumkii loogu saxay. Almuhim, alqasaama waa dhaar. Dhaartan marka gaaladu way taqiinay, jaahiligii baa yaqiinay, Cabaas baa ku dhaartay oo marka hadda ka hor ay ka dhacday qisadan. Marka waa qiso jirta oo yahuud iyo carabba waa hawsha markii dhaqan ahaan dadkaasi way u yaqiineen, wayna ku kala bixi jireen. Waxay ku kala baxaan bay ahayd 50 dhaarood wey. 50-kaa dhaarood hal qof baa dhaaran karaa oo qolada loo haysta. Hadduu waxaa la samayn karaa guruub dhan baa dhaaran karaa, 50 nin baa nin waliba hal xaba dhaaran karaa. Marka waa dhaar saa u furan, qoys ahaan baa lagu leeyahay, qolo weeyaan, ma aha nin shaksiga ma ninka sababta loo waxaynayo waa qatiil aan la garanaynin, qof la dilay oo qofkii dilay aan la garanaynin, laakiin meel baa lagu dilay, iyagu ku caynoobay qoyskaa, cid kale meesha ma degto, xaafadoodii waa lama galaan, waa dadka lama soo galo, idinkaa dilay, xukumkaan markayaa la dul saaraya. Ayib, baabu qitaali ahli lbagyi. Ahlulbagyiga waxaa la yidhaahdaa fallaagada dowlad islaamahoo dhisan, dad fallaaga oo ka baxay oo hubka qaatay oo maaragtay, taasaa la yidhahdaa qasaamada. Waxaan u jeedaa baqyiga fallaagow. Wa can ibni Cumara radia allahu canhuma qaala qaala rasuulu llahi sala allahu calayh waaalih wasalam, rasuulku wuxuu yihi: man xamala calayna asilaaxa falaysa mina. Man xamala, qofka qaada, calaynaa annaga waa muslimiinta ayuu ka wadaaye, asilaaxa hub ruuxii nagu qaada korkayaga, falaysa minaa, ummaddan ka mid maaha. Maxaa laga wadaa? Ummaddii oo nabad ah oo degan ayay guruub intay is abaabuleen bay hub qaateen oo dadkaanay rabaan inay kusoo duulaan. Qoladaa weeye fallaagada, baqyi, ahlulbaqyi baa la yidhahdaa. Marka qoladaas iyaga naga mid maaha rasuulku sala allahu alay wasalam. Wa can Abi Hurayrata radia allahu canhu can nabiy sala alla alay slam qaala, rasuulku wuxuu yihi: man kharaja, qofka ka baxa, can iaaca, aaca ay waa aacat limaam, imaamka waa mas-uulka muslimiinta, can iaacati, aacada imaamka ruuxii ka baxa oo wafaaraqa aljamaacata, jamaacadana ka taga, oo wamaata dhinta, fa maytatuhu, dhimashadiisu, miitatun jaahiliyatun, dhimashadiisaasi waa dhimasho jaahili ah, yani bimacnaa qof wanaagsan maa, waddo islaam kuma dhimanin, dad muslimiina oo nabad qaba oo ay maaragtay ku kulansan oo kelimadoodu mid tahay ayuu ka dhex baxay. Marka qofkaas isaga ah waxaa weeyaan meytadiisu waa meyta jaahiliya. Akhrajahu Muslim. Marka waa in la xumeeyo oo la tashniiciyo oo la caayo oo wax fiican, yani wax wanaagsan maa, si uu qofku uga laabto waxa isaga. Dadka ahlubaqyigaana waa lala doodayaa, hadday masaa'il qabaan waa lala doodi, sidii maaragtay uula dooday nimankii Cali bin Abi Taalib ku kacay maalin dhaweed siiradaynu kusoo marnay, 24,000 oo khawaarij oo is uruursaday. Waa kii Cabdullaahi bnu Cabaas yidhi: "Cali ow, ii dir bal aan u tagay," oo uu yidhi: "Nimankaa iska daayena ku fidnaynin." May idaa buuhi, waa u tegayaay. Markuu si fiican ula dooday, doodtii quruxda badnayd uu usoo dhigay oo ay ka mid ahayd Caaisha bay u arkeen dagaal qaaday oo fulaan waxay marka haddaad hooyadiin ma qafaalanaysaan oo ma addoonsanaysaan? Haddaad tidhaahdaan haa, waa gaaloobaysaan. Haddaad maarata markaa dood aad u cajab badan ula galay, 24-kii kun 20,000 baa soo noqotay oo 4,000 baa iyagu canaad iyo madax adayg u diiday. Marka haddii ay nimanka mutamaridiinta oo duurka galay ay dood u baahan yihiinna, dood baa lala gelaa. Marka inay qaataan oo isaga falloogaana masalo u bannaan maa. Wa can Ummi Salamata radia allahu canha qaalat, waxay tihi: qaala rasuulu llahi sala allah alay slam, rasuulku wuxuu yidhi: taqtulu Camaaran, Camaar waxaa dili doonta, Camaar ibnu Yaasir wey, alfi'atu albaaqiya, Kooxda gar daran ayaa dili doonta. Taqtulu waxaa dili doonta Camaaran, Camaar, alfi'at lbaaqi. Camaar binu Yaasir, rasuulka sala allahu alay wasalam markuu halkaa dhahayay, wuxuu ahaa waxyi loo sheegay buu ahaa rasuulka sal alla alay slam in Camaar la dili doono, in fita ay fitani dhici doonto, saxaabta dhexdooda ka dhici doonto, kadibna qolo muslimiintii ay dili doonaan Camaar, qoladaas inay gar daran tahay. Camaar wuxuu ku dhintay dagaalkii Cali bin Abi Taalib iyo Mucaawiya dhex maray, weliba dagaalkii la odhan jiray Sifiin, dagaal weyn ahaa oo asxaab badan ku dhinteen ayuu ku dhintay. Waxaana dilay garabkii Mucaawiya baa dilay. Markii markaa la yidhi taqtulu, asxaab badan baana waxay fiirsanayeen dagaalku inuu xaq yahay in kaliya labadan Mucaawiya iyo Cali yaa saxsan. Waxay fiirsan jireen ninkii la yidhaahdo Camaar meeshuu maro, Camaar dhinacuu maray fiirsanayeen. Marka asxaab badani markii Camaar la dilay oo qoladii Mucaawiya dishay bay yidhaahdeen, waan xaqiiqay noo noqotay inuu dagaalkaasi dhinaca Cali inuu xaq u jiro, ay noo xaqiiqowday. Laakiin Mucaawiya oo daahiyana ahaa, aadna u xikmad badnaa, yacni caqli iyo xikmadba, Camar ibnulcaas iyo isaga iyo raggii isla shaqaynaya gruubka dhinacaa ahaa, waxay ku fasireen rasuulku waxay dhaheen, soo ma odhanin qolada dishaay waa qolo fitan? Hadda waxaa dilay bay dhaheen ninkii Camaar hubkuu soo dhiibay, ninkii Camaar hubkuu soo dhiibay ayaa dilay, anagu mabaanaa waxaa sabab u noqday ninkii hubkuu soo dhiibay. Marka kaasaa marka dembigiisa qaadaya bay dhahdeen, halkaasa ka baxay. Marka laakiin halkaasuu ku dhintay Camaar ibnu Yaasir. Wa can Ibni Cumara radi allahu canhu qaala qaala rasuulu llahi sala allah alay slam, hal tadri ya ibn Ummi Cabd? Halkan waxay leeyihin kutubaha qaarkood Ibni Cumar meehe, waa Cabdullaahi ibnu Mascuud. Maxaa jira? Cabdullaahi ibnu Mascuud baa la odhan jiray Ibnu Ummi Cabd, isagaa ahaa. Sidaasaa sax meeshuu idiin qoray wa can Ibni Cumara, waad ku qoran kartaan can Cabdillaahi ibni Mascuud wey korkeeda, Cabdullahi ibni Mascuud, xadiidka afraad. Ayib, wuxuu ku yiri rasuulku sala allah alay slam, hal tadri, ma garanaysaa, yabna Ummi Cabdi, Ummi Cabdi wiilkeediiyo waa Cabdullaahi, kayfa xukmullaahi, sida uu yahay xukumka Ilaahay, fii man bagaa min hadihi alumma, qofkii ku tamaruda oo ka fallaagooba ummaddan? Qaala wuxuu uhi, allahu warasuuluhu aclam, Ilaahiyo rasuulkaa garanaya. Qaala wuxu uhi, yani see loola dhaqmi nimankaa buqaada ah oo duurka galay? Dagaal baa dhici kara iyaga iyo dowladdii jirtee muslimiin, haddii dagaal dhex maro sideen ula dhaqanaa? Wey sidaan baa loola dhaqmi baa la yidhi oo laa yujhazu calaa jariixiha, kooxda meesha gashay laa yujhazu, la dhaaw la israacin maayo, calaa jariixiha, kooda dhaawaca la dhaawac tiri maayo. Waxaa jira dhaawac tir la yidhahdo, yani waxay u kala duwan yihiin haddii dadka muslimiinta iyo gaaladii oo xarbiyiintii dagaalka markaa ka dhexeeyo, hadda kii dhaawaca oo la dhaawac tiri iyo dumarkoodii iyo waxoodii oo lasoo qafaashay iyo haniimadoodii oo la qaatay iyo soobay ahayd jihaadku sidaas wey. Laakiin tani way ka duwan tahay, waa dad muslimiin oo idabdarro uun sameeyey. Marka maxaa lagu samayn? Laa yujhazu calaa jariixiha, qofkii ka dhaawacma la dhaawac tiri maayo, waa qof muslima oo idabdarro sameeyey, waa la soo celinaya. Walaa yuqtalu asiiruhaa, kii maxbuus ahaan loo qabtana la dili maayo, la layn maayo, isaguna waa qof muslime, waa la xanaanaynaya. Walaa yutlabu haaribaha, kii cararana daba la cayrsan maayo. Hadday cararaan oo iska ordaan oo hubkii ama tuuraan oo iska baxsadaanna la daba raacdaysan maayo, laa yutlabu haariba. Walaa yuqsamu fayuha, xoolihii laga helayna la qaybsan maayo, xoolo muslimiin waa iyagaa iskale. Marka waa axkaamta ay leeyihiin ayaa ka mid, inkastoo xadiidkani yahay rawahu lbazaar walxaakim saxahu fawahima ila ana fi isnaadihi Kawthar ibnu Xakiim baa ku jira, huwa matruuk. Waa xadiis daciifa, Sheekh Alalbani daciif alirwa alghaliil buu ku daciifiyey, laakiin axkaam ahaan waa sax wey. Xadiisku waa daciif, laakiin xukumkiisu waa saxiix. Wasaxa waxaa ka asaxa can Caliyin min turuqi naxwa mawquufan, akhrajahu Ibnu Abi Shaybata walxaakim. Kan damba marka isagoo mawquufa Oo xadiidkan aan soo marnay waa saxiix wey, mawquufun saxiix wey calaa Caliy. Cali baa marka sidan ku xukumay oo sidaan yidhi. Ayib. Wa can Carfaja, waxaa laga wariyey Carfaja bnu Shurayxin radia allaahu canhu qaala, wuxuu uhi: samictu rasuula allahi sal ly slam yaquulu, isagoo dhahaya: man ataakum, qofka idiin yimaada, wa amrukum jamiicun, idinkoo amarkiinu uu midaysan yahay. Man ataakum wa amrukum jamiic, qofka idiin yimaada idinkoo arrintiinu ay mid tahay oo muslimiintu, yuriidu doonaya an yufariqa jamaacatakum, inuu jamaacadiina kala geeyo raba, faqtuluuhu, dila, rasuulku sala allah alay slam. Akhrajahu Muslim ayaa wariyey. Marka qofka dadka muslimiinta waxdadooda iyo midnimadoodu waa howl weyn weeye. Man ataakum wa amrukum jamiicu yuriidu an yufariqa jamaacatakum faqtuluuhu, akhrajahu Muslim. Baabu qitaali ljaani. Jaani waxaa la yidhahdaa saa'ilka ama horarka, yani waxaa weeye qof ku soo xoogaya adiga reer adigu ku xoogi ku dili rabaa, naftaadiibuu dili rabaa, xoolahaagiibuu dili iyo qaadan rabaa, xaaskaagii iyo cirdigaagiibuu kuu dhaafi rabaa. Qofkaa maxaa lagu samay? Iyo wa qatli murtad, iyo kii diintaba ka baxay, isaga naftiisa maxaa lagu samay? Wa can Cabdillaahi bni Camrin radia allahu canhu qaala qaala rasuulu llahi sal ly slam, rasuulku wuxuu yihi: man qutila, qofka la dilo, duuna maalihi, xoolihiisa sokodooda, fa huwa shahiidun, qofkaasi waa shahiid. Rawaahu Abu Daawuud wanisaa'i watarmadi wasaxahu Sheekh Alalbani saxiix jaamic ku saxiixiyey. Marka waxa weye man qutila duuna maalihi fahuwa shahiid, man qutila duuna nafsihi fahuwa shahiid, man qutila duuna ahlihi fahuwa shahiid. Yani haddii qofka cirdigiisa isagoo daafacay, niman buqaadabaa gurigaaga caawa u soo dhacay, waxay rabaan reerkaagii inay farxumeeyaan, haddaad difaacdo intii tabartaada aad difaacdo, hadday ku dilaanna shahiid baa tahay. Haddaad iyaga aad dishana saa'il weeyo, wax ka soo qaad male. Saa'ilku waa hadur, dhiiggiisu waa hadur, wax ka soo qaad male. Lagu odhan maayo diyo bix iyo halaguu qisaasay iyo ma jira. Saa'il horor buu ah, iska dhici. Hadduu adigu aad ku dhimatana shahiid baa tahay. Naam. Wa can Cimraan bni Xusaynin radia allahu canhu qaala qaatala Yacla bnu Umaya, wuxuu la dagaalamay Yacla bnu Umaya baa rajulan nin la dagaalamay. Facada, laba nin baa dagaalantay oo saxaaba. Facada, wuu qaniinay, axaduhumaa, midkood baa saaxibahu kii kala qaniinay. Faintazaca yadahu, gacantiisa kii la qaniinsanaabaa intazaca ka jiitay, yadahu gacantiisa, min fiihi ay min famihi, afkiisiibuu ka jiitay, min famihi. Fanazaca haniyatahu, markaasay foolashii ka soo daateen. Foolasha afartan horaa la yidhaahdaa. Foolashiisibaa gacantii soo raacay. Xoog buu u qaniinay ninkii, gacantuu ka jiitay. Markuu jiiday foolashiisina waa ka dhacay. Faاkhtasama ila nabiyi sala allahu alay slam, rasuulka laisula yimi iyagoo doodaya, ninkana ilkihii iga daadiyey, ninkani weliba kaas isagaa doodaya, ninkana ilkihii iga daadiyey. Faqaala, wuxuu yihi rasuulku sala allahu alay slam: ayacadu axadukum, oo ma qaniinayaa midkiin, akhaahu, walaalkii, kamaa yacadu alfaxlu, sida awrtu ay isu qaniinto, awrta geela sida isu cunto, ritiga wadarta ritiga kale markay isdilayaan, ma sida ritiga ritiga u dilo o u cunaa sidaasoo kalead? Laa diyata lahu, wax diya a ma lahu. Weliba wuxuu kusii daray xadiidka hadda uu soo gaabiyey: ma waxaad doonaysa inuu kuu daayo sida awrta adoo isagoo adoo cunaya? Markuu wax diyaa malide, meeshaa ka bax baa layidhi, ilkahaagii adaa iska daadiyey, adaa saa'il ahaa. Marka xukunka maxaa loo soo deliishan? Saa'il isagaa horor ahaa, waxba meli, iska tag. Muttafaqun caleyh walafdu limuslim, Bukhaariyo Muslim. Wacan Abi Hurayrata radi allahu canhu qaala qaala Abulqaasim baa wuxuu uhi: low ana imra'an, haddii qof iطalaca uu soo fiiriyo, calayka adiga uu ku soo fiiriyo, bigayri idnin, idan la'aan hadduu ku soo fiiriyo, qof baa ku soo fiiriyey bigayri idnin, idan la'aan, faxadaftahu, markaasaad finiintay, finiin, bixasaatin, quruurax ama dhagax baad ku tuurtay, fafaqa'ta caynahu, ishiisii baad ka soo riday, lam yakun calayka junaaxun, wax dembiga laguma haysto, dembi laguma haysto. Xukunkan muxuu yahay? Guryaha waad artay meel dalooshay leeyihiino, maaqan baqbaq iyo waxbaa la yidhaha meesha daloosha. Marka meel yaroo dad waxaa jira markay guriga imaanayaan xitaa aadaabiyan ma fiicna inuu ruux, waxaa la rabaa intaad albaabka garaacdo dhinac uga istaag. Guryahan hadda waa iska xidhan yihiino, Meeshan dhib badani kama jiro, meel yaroo qofka laga fiiriyana waaba loo samaystay. Laakiin dadkeennii waad garanaysaa oo guri isaga dhan albaabadiisii iska jeexjeexan yahay, waa alwaaxyo isgarab maaratay oo meeshii laga baqbaq lagaa fiirin karo o lagaa arki karo. Ciyaal suuqa iyo waxa intay fiiriyaan bay dumarka gudaha joogo dhan bay fiirsan karaan. Halkaasay ka khaawisayaan. Marka meeshaasay kaa fiirsanayaan oo reerkii arkayaan oo cawradiisii fiirsanayaan, wax walba way arkayaan. Haddaad aragta marka nin gurigaaga saa usoo fiirinaya oo u khaawisaya, ku tuur finiin. Haddaad ku tuurta, yani finiinka waa dhagaxaantii yareeraaye la tuuri jiray. Dhagax intaad soo qaadato, hadduu intuu ninku soo qaato saa ugu tuuro oo ishu ka soo dhacdo, ishiisa wax ka soo qaadma, isagaa iska rida. Laakiin culimadu yani dulmiga lama ogola. Labada indhood ka war haddaad hal il buu ku fiirinaya dhinaca, haddaad labadiiba ka rido, tii kalena aad ku dhufato, midda kale magteeda waa lagaa qaadaya. Waayo hal ilun buu kugu arkeeyey, halkaa il inaad dhaafto qudhaadu ma ahayn, adi naftaadu ebdaraad samaynaysaa. Marka lama ogola dulmiga. Wa fii lafdin liaxmed iyo wanisaa'i wasaax bni Xibbaan wuxuu yidhi: falaa diyata lahu walaa qisaas. Ninka noocaa sameeyey diyana male, qisaasna male, isagaa edabdarre sameynay. Falaa diyata lahu walaa qisaas. Saxiix aljaami buu ku wariyey Sheekh Albani. Wa can Ilbara bni Caazibin radia allahu canhu qaala: qadaa rasuulu llahi sala allahu calayhi waaalih wasalam, rasuulku wuxuu xukumay ana xifda alxawaa'iqi, beeraha ilaalintooda lagu fiirso, binnahaari, maalintii, calaa ahlihaa, reerka beerta iskale baa laga rabaa maalinta inay beerta ilaaliyaan. Wa ana xifda almaashiyati, xoolaha ilaalintooda, bileyli, habeenkiina, calaa ahlihaa, dadka xoolaha iskale baa laga rabaa. Wa ana calaa ahli, qofka xoolaha iska leh, maa asaaba, dushiisa waxaa maa asaabad, wixii ay geysato, maashiyatuhum, xoolahoodu, bileyli, habeenkii. Rawaahu Axmed walarbacatu ila Tirmidi wasax bnu Xibaan wa fii isnaadi ikhtilaaf, laakiin xadiidku waa saxiix. Sheekh Alalbani, saxiix Abu Daawuud iyo keyrkiiba ku xukumkan muxuu yahay? Beer baa xoolo daaqeen, waad garanaysaa beerihii, lo-dii baa gashay maanta, adhigii baa galay, way cuneen. Waxaa la isweydiinayaa, beerta ma maalin baa la galay mise habeen? Haddii maalin la galay, ninka beerta iskale baa sameeyey gaabintaa, isagaa hadur ka dhigay beertiisii. Maalintii waxaa lagu ogaa dadka beeraleyda maalinta inay beertooda ilaashadaan. Xoolahana maalintii waa la sii daayaa. Hadda innagunbaa inta badan xoolaha raacna ma ogiye iyo waddankeena iyo meelo badan xoolaha lama raaco, subax waa la iska sii daayaa, maanta dhan meelaha iska joogjoogaan. Laakiin habeenkii ka war hadday lo-dii gasho iyo geel iyo adhigi hadday beerta galaan habeennimo, beerta habeen lama ilaaliyo, reerku way ka soo hoydaan. Ninka xoolahalana habeenkiibuu xoolaha ilaashadaa oo xero lagu oodaa. Marka dayac baa dhacay, ninka xoolaha laa dayacaa sameeyey, waa in laga qaado way wixii ay hadlaysa. Marka maalintii waxba lagama rabo, laakiin habeenkii hadday wax hadlayso isagaa laga rabaa. Sidaasa xaqa loo kala sooco. Wa can Mucaadi bni Jabalin radia allahu canhu fii rajulin aslama uma tahawada. Yani kitaabka waxaana kitaab qitaal iljaani wa qatli lmurtad. Marka murtad baa halkan ku arki doonaa la dilaayo. Mucaadi bni Jabalin radia allahu canhu fii rajulin, nin oo aslama, islaamay, uma tahawada, haddana yahuudoobay. Xukumkiisa, ninku waagii hore yahuud buu ahaa, soo islaamay, haddana diintii buu ka laabtay. Ayib, wuxuu yidhi: laa ajlisu, fadhiisan maayo, xataa yuqtala, ilaa laga dilo. Waa qadaa'u llaahi, xukumkii Ilaahay, iyo wa rasuuli, rasuulka xukumkiisii. Fa amara bihi, amar buu bixiyo, waa la amray. Faqutila, waa la dilay. Muttafaqun calayh. Ayib, marka laba saxaabi oo waxaan dhulkaa Yaman loo diray oo laba sheekh ah, laba caalim oo Yamanta labadeeda dhinac ee gees bay kala fadhiisteen. Abaa Muusa Alashcari iyo Mucaad, labadaasay ahayn baan filayaa. Marka way isu soo booqan jireen oo isu imaan jireen. Mucaad baa marka u yimid saaxiibkii, maalinuu soo booqday baa ninkan oo ag fadhiya buu u yimid, oo markaasa waxaa lagu yidhi: ninkaani yahuud buu ahaan jiray, soo islaamay, haddana diinta uu ka baxay.
Marka Mucaad wuxuu yihi fadhiisan maayo ilaa laga dilo. Maxaa jira? Waa xukumkii Ilaahay buu sala allahu alayh waali wasalam. Wa fii riwaayati liabi Daawuud wa kaana qad istutiiba, waa laga toobad dalbay qabla dalik. Yani waxaa masale uu meesha uu muujinayaa dadka markii umuurtan loo dilaayo oo ay dhacayso, waxaa la sameeya horta kow toobad baa laga dalbaya, toobadkeen, alla u soo laabo. Kowda horeba in waa la wacdinaya, hadduu ruuxu soo laabto, toobadkeenu, islaamkiisa kusoo noqda, alxamdu lilah. Marka sidaas, marka kaana qad istutiiba, waa laga toobad dalbay inuu toobad keeno qabla dalika, intaa ka hor. Wa can ibni Cabaasin radi allah, waa saxiix Abu Daawuud buu ku saxiixiyey kaasna Sheekh Alalbani. Wa can ibni Cabaasin radi allahu canhuma qaala qaala rasuulu llahi sala allah alay wasalam, rasuulku wuxuu uhi: man badala diinahu faqtuluuh. Qofka diintiisa bedela dila buu. Man badala diinahu faqtuluuh, qofka hadduu diintiisa bedelo hala dilo, rijaalan wa nisa, rag iyo dumarba iskaga midu. Ayib, rawahu Lbukhaari baa. Wa canhu radia allahu canhu ana acmaa, nin indhool ah, waa qiso dhacdo saxiixa iyadu. Ana acmaa, nin indhool ah, kaanad waxaa u sugnaatay lahu isaga ummu waladin. Ummu walada waxaa la yidhahdaa addoommaha baa dhowr loo qaybiyaa. Addoon mukaatab ah oo kan la yidhi haddaad waxaaya waxaa keento xor baad noqon, iyo maaragtay kii adeegayey, iyo midkan la yidhaahdo midkan oo kale. Waxa ummu walad. Ummu walad waxaa weeyaan gabadh addoona baa nin sayida baa maaragtay haysta, oo Ilaahay baa dee addoommaha u baneeyey, mimaa malakat aymaanukum, wixii gacmihiinu ay mulkiyeen waa dadka addoommaha. Ama addoonta waa lasoo gadan jiray, ama dagaalku markuu dhacaa lasoo qaadan jiray, sida kugu soo gashaba. Marka umu gabadhaas uu ka dhashadaa, bimacnaa ilmay u dhashaa, xaas bay u tahay, way u dhashaa. Ilmo kastoo dhashay xor bay noqonayaan, ila ninka qababa xor ah, ilmuhuna way xoroobayaan. Iyadoona maaragtay xilliga dambe hadduu ninkaasi dhinto waa xoroobaysaa. Marka umuwalado noocaas ahayd oo aadna weliba ninkan indhoolka ugu roonayd baa la yidhi, oo uu jeclaa, caawin jirtay, ila ninkan indhoolka caawin buu u baahan yahay, aad ba u caawin jirtay. Laakiin mushkilo kale qabtayoo tashtumu nabiya sala allah alay slam, rasuulkay caayi jirtay sala allahu alay wasalam. Wa taqacu fiihi, way ku dhici jirtay oo acraadda rasuulka, cirdigiisa iyo sharaftiisa iyo mar walba hadalkiisa haysay oo caayi jirtay. Ninkani wuu ka celiyey oo war iska daawo, war rasuulka ka daa, war ha caayin. Saxaabtuna dhexdooda waxay ka ogaan ruuxii rasuulka caaya dee cayda rasuulku inay xaaraan tahay oon la ogolayn bay wada ogaayeen. Ayib, marka tashtumu nabiya sala allah alay slam. Ninkii marka waxaa isu qabtay waa indhool, ilmo way u lahayd, weliba wiilal qurqurux badan bay u dhashaa layidhi, ilmo way u lahayd, isaga way u roonayd. Laakiin qofku markuu ahlu iimaan yahay wuxuu u dulqaadan waayey haweenayda rasuulka habeen walba caayaysa sala allahu calay wasalam. Fayanhaaha, wuu ka reebi jiray, falaa tantahi, mayna dayn jiray. Haddana maalinta labaad cayday bilaabaysa. Falamaa kaana daata laylatin, habeen habeenada ka mida marka la gaadhay, yu'akhda wuxuu soo qaatay almiqwala, toori. Haddii kutubaha qaarkood micwal bay qorayaan, micwal haddii bilcayni la aqriyo oo idiin qorantaha miya? Haa, micwal hadday cayn tahay waa bahashan sabaradda ale, sabaradda weyn iyo waxyaabaha buriska ee weyn baa lagu dhuftaa dubbaha, kaasoo kale wey. Laakiin miqwal oo bilghayni ah siday noo qoran hadday tahay waa wax af kale, sida toorida oo kale. Marka miqwal buu soo qaatay, toori, yani golxob iyo toori iyo wax weyn oo bir ah, waa indhool, xilli la hurdo habeen barhkii ah. Fa jacalahu, wuu yeelay, fii batniha, calooshu ka saaray. Wataka'a calayha, wuuna cuskaday oo xoog buu u cuskaday. Faqatalaha, wuu dilay. Fabalaga dalika anabiya sala allahu alay slm, arrintaa dhacday buu rasuulka soo gaadhsiiyey. Subaxii buu yimid: yaa rasuul allaahi, haweynaadaas addoon ahayd, ilmahay dhali jirtay, ee caawin jirtay, wiilashada hooyadooda ahayd, laakiin caydaadaan u adkaysan waay, waa dilay. Fabalaga dalika annabiy sal, faqaala wuxuu yidhi rasuulku sal lla ly slam: Alaa ishhaduu, markhaati ka noqda, fa ina damaha, dhiiggeedu, hadurun, waxba ka soo qaad male. Yani saa'ilad ba maanaa xukumkii wuu u qiray marka rasuulku sala allahu alay wasalam ninkii wuxuu sameeyey waa la qiray, yani idabdaro iyo aflagaaday ku jirtay, wayna mudatay weye macnaheedu. Alaa ishhaduu, markhaati ka noqda, fa ina damaha hadurun, dhiiggeedu wax ka soo qaad male. Rawaahu Abu Daawuud wa ruwaatuhu hiqaat. Saxiix Abu Daawuud buu ku saxiixiyey. Kitaab alxuduud. Tanna waa xado badan oo zaaniga, ninka hadduu zinaysto xadiisu maxay noqon? Hadduu khamro cabo xadiisu waa maxay? Hadduu waxado xadiisu waa maxay? Xuduud isdaba taalago. Xaddu zaani. Wacan Abi Hurayrata waxaa laga wariyey, wazayd ibnu Khaalid Aljuhaniy radia allahu canhuma, ana rajula min alacraab, nin reer baadiye ah, baa ataa u yimid rasuula allahi sala allahu alay salam, faqaala wuxuu uhi: yaa rasuula allahi yow, anshuduka billaah, alla ayaan kugu dhaarinayaa, ilaa qadayta lii, waad ii xukumaysaa, bikitaab illaahi, kitaabka Ilaahay wax iigu xukun. Isagii nin kalaa is haysta marka kitaabka alle iigu xukun. Marka wuxuu isu gooyey inuu isagoo xaqa leeyahay, qaabkaasna maaha inaad u hadasho. Ayib. Faqaala alaakharu, kii kalea wuxuu yidhi is haysteen, wa huwa afqahu minhu, kan wuu ka wax faham fiicnaa, ka faqiihsanaa, wuu ka cilmi badnaa, afqahu minhu, wuxuu uhi: nacam, ha xukun, faqdi baynana, na kala xukun, bikitaab illaahi. Marka muu odhan aniga ii xukun, wuxuu ihi faqdi baynana bikitaab illahi, kitaabka ilahi nagu kala xukun. Ayib. Wa'dan lii, iina ogolow warka aan bilaabe. Kii kalea ka qaatay warka, ha naguna kala xukun, laakiin warka naga dhegayso, iga dhegayso weliba anaa bilaabay. Wa'dan lii. Faqaala wuxuu uhi rasuulku sal ly slam: qul, dheh, bilow. Qaala wuxuu yidhi: ina bnii, wiilkaygu, kaana wuxuu ahaa casiifan. Ina bnii, wiilkaygii, kaana wuxuu ahaa casiifan, qowsaar, calaa haadaa, ninkan uu ah. Qowsaar waa ninka xoolaha raaca, soo ma? Ha, marka wiilkayga baa ninkan xoolihiisa raaci jiray. Fa zanaa, wuu ka zinaystay wiilkii, biimra'atii, ninkan xaaskiisii buu wiilkii ka zinaystay. Wa innii ukhbirtu, waxaa la ii warramay, ninkii baa dhahaya wiilka dhalay oo wata xaggiisa ka socday, wa innii ukhbirtu, waxaa la ii sheegay. Niman baa marka yidhi waan idinkala xukumaynaa. Nimankaa yidhi marka waan idinkala xukumaynaa, niman cilmi lah ma ahayn, cilmigoodu ma badnayn, way ku khaldameen, laakiin sibay wax ugu sheeg sheegeen. Waxay ku yidhahdeen, wuxuu yidhi ninkan waxaa la ii sheegay, wa innii ukhbirtu, waxaa la ii warramay, wadaaddaa u tagnay, anna cala bni, wiilkayga, alrajmu, in dhagax lagu dilaayo. Kow, haddiiba wiilkayga la yidhi waa la dilayaa, faftadaytu minhu, waxaan ku furtay, bimi'ati shaatin, 100 neef oo adhi ah, iyo wa waliidatin, iyo addoon. Addoon iyo 100 adhi ah baa layga qaaday si wiilkaygii la iigu daayo oon loo dilay. Kadib fasa'altu, waxaan weydiiyey ahla alcilm, dad cilmile baan weydiiyey. Kuwii hore inaynan cilmi lahayn baa meesha ka muuqata. Fasa'altu ahla alcilm fa akhbaruunii, waxay ii sheegeen, anna maa cala bnii, wiilkayga waxaa laga rabaa inuu yahay uun jaldu mi'atin, 100 shaabuug un in lagu dhufanaayo oon la dilayn. Wadaadadii dambaa ii sheegay. Iyo wa taqriibu caamin, sanadna la masaafurinaayo. Qofku markuu dembi galo, meesha dembiga uu ku galay waa laga masaafuriyaa. Zaanigii iyo zaanigu, waayo magaalada markuu ka zinaystay magaalada wuu wada yaqaanaa, inteeda xunxun oo dhan buu garanayaa. Marka markii la xukumo waa ciqaab, waxaa la geynayaa waddanka koonihiisa kalea la geynayaa, Alaskaa laga tuurayaa, sooma halkaasaa laga tuurayaa. Marka si uusan weligiiba usoo noqon, baddaa dhinaca laga marin. Marka waxaa la rabaa inuu u hiloobo waddankii, ha qaloobo, qariib ha noqdo, dad uusan garanaynin. Waa ciqaab, qayb ciqaabta ka mida lagu ciqaabayo. Ayib. Marka xukunkaa markay ii sheegeen wadaadadii dambe, waxay yidhahdeen keliya wiilkaa waxaa laga rabaa shaabuug in waxooga la jeedlo iyo in sanad la masaafuriyo. Waa qodob. Wa anna cala imra'ati haada, waxaa kaloo wadaadadii dambe ii sheegeen, culimmadii dambe, anna cala imra'ati haada, ninkan hadda i haysta xaaskiisana, alrajmu, in dhagax lagu dilo. Sidaasay ii warrameen.
Oo dha wuxuu wiilkayga buuna ahayn isaga iyada la dilaayo. Faqaala rasuul, sababtu waa maxay? Iyada nin baa qaba, marka waa meher muxsina, waa qof muxsina. Qofku waa la kala qaadayaayo, ruux hadduu dhallinyaro yahayna lama dilo, ee jeedal unbuu leeyahay xukumka. Haddii meher xalaala uu ritayna waa la dilayaayo, haddee xalaal buu arkay ninkani, marka waa qof edab darooday, saasaa loo kala xukumay. Marka wiilku dhallinyaro ahaa, reer ma lahayn, idan dil laguma leh. Laakiin iyadu haweeney reer labayd, iyadaa dil lagu leeyahay. Marka sidii saxdayd wadaadaydan baa u sheegay. Faqaala rasuulu llahi wuxuu yihi sala allah alay slam: waladii nafsii biyadihi, waladii macbuud baan ku dhaartay, nafsii naftaydu biyadihi gacantiisa ku jirtee, la aqdiyanna waan xukumayaa, baynakumaa dhexdiina, bikitaab illahi baan ku xukumay, kitaabka ilahay baan idinku kala maamuli. Alwaliidatu addoontii iyo walghanamu arigii 100-kaa iyo addoontiiba raddun calayka, waa laguu soo celinayaa, adaa iskale. Wa cala bnika wiilkaagana jaldu mi'atin, 100 jeedal baa laga rabaa in lagu dhufto, iyo wa taqriibu caamin, sanadna la musaafuriyo. Waqdu ya Unays kalah, waqdu ya Unays ila imra'ati haada, ninkan xaaskiisa ku kalah, fa in ictarafad hadday qirato farjumhaa, waa inaad rajmiso iyada. Weydii gabadha, waxaad ku tidhaahdaa: ma dhacay arrintaas, galma sharci la'aana ninkaa ma la samaysay? Hadday haa tidhaahdo, ha la rajmiyo. Marka rajmigii xukumkii saasuu sax ku yahay. Marka rasuulku qoladii dambe warkeedii ayuu u ayiday, weliba xoolihiisii ninkan waa loo celiyey. Fain ictarafa rajmu. Halkan marka waxaa ka muuqata qisadii. Marka haweeneydii waa loo tegey, way qiratay, waxay tidhi: wallaahi inaanan rasuulu rasuulillaahi, rasuulka Ilaahay qofuu soo diray inaana been u sheegaynin. Marka arrintaasi way jirtaa bay tiri. Marka sidaasuu rasuulku ku yidhi haddaba hala rajmiyo. Rajmintaasina dee tahaaray u noqonaysa ma ahayna. Weli waxay noo soo socota qaabka loola dhaqmo, in la caayo iyo in la aflagaadeeyo, waa tii sidan ahayd iyo zaaniyaddii iyo tii xumayd iyo la dhihi maayo. Xukunkaasaa lagu oofiy, xukumku wuu dahirayaa qofka. Aakhare markuu tago waxaa weeye dembi la'aan soo baxaya, qof dahirama. Muttafaqun caleyh, wa hada lafdu Muslim, Bukhaari Muslim. Can Cubaadata bni Saamit radia allahu canhu qaala: qaala rasuulu llahi sala allah alay salam, rasuulku wuxuu yihi: khuduu cannii, iga qaata aniga, khuduu cannii, iga qaata, yani diinta iga qaata, waxaan idiin sheegaya, waa idiin fatwoonaya. Faqad jacala allahu lahunna sabiila, Ilaahay wuxuu u yeelay waddo. Xukumkoodaa soo degay, masaladii way timid. Waxay waagii hore, yacni intaan Qur'aanku ku soo degin, yani dumarka haddii zinaystaan oo kale guryaha lagu hayn jiray ilaa ay ka geeriyoodaan ama ay wakti ka gaadhaan, halkaasaa lagu haynaa. Ilaahay baa marka u keenay xalkoodii soo dejiyey. Rasuulku wuxuu yihi: warkaale iga qaata, sidaan baa loo xukumaya. Waa maxay? Albikru bilbikri jaldu mi'atin wa nafyu sana. Albikru bilbikr, laba dhalinyaro ah oo meher aan soo ridanin hadday zinaystaan oy labadoodu isku dhacaan, waxaa laga rabaa jaldu mi'atin, 100 jeedal unbaa lagu dhufan. Jeedalkaasi weliba maaha dee intii bur weyn la qaatay in la garaacaye, waa iska xadhfis waxoogaa maaragtay, saasaa loogu dhudhufanaya, waxaan sii maaragtay waxaysnayn. Iyo wa nafyu sanatin, sanadna waa la masaafurin. Kaasi waa mid. Wathayibu bithayibi, haddii uu qof reer soo maray, hayibkan hadda waa garoobkii, yacni waa qof reer soo maray, ama reerka ha qabo ama ha kala tagaane, qof reer soo maro meher xalaala soo ritay baa qof kaloo isaguna meher xalaala soo tiray u galmooda, iyaga waa jaldu mi'atin, 100 jeedal, iyo warajmu, iyo rajmi baa la ysugu daraya. Xadiidkan marka Imaam Muslim baa soo saaray, ee wuxuu sheegayaa in la isugu darayo labadaba. Culimada qaar baa saa ku qaatay. Cali bin Abi Taalib waxaa la yidhaha wuxuu odhan jiray: jaladtuhaa bikitaab illaahi wa rajamtuhaa bisunnati nabiyi sala allahu calayhi wasalam.
Yani kitaabka Ilaahay iyo maarata waxaan ku jeedlay, jaladtuha bikitaab illahi, jildiga kitaabkaa sheegay fi suurati Nuur marka laga hadlaya, rajmigana sunnadaa sheegtay iyo xadiidka. Marka kana waan ku rajminayaa, kana waan ku jaldayaa, laakiin in la isku daro xugumka waa marjuux, waa laga xoog badan yahay, iskuma daro. Hadduu dhallinyaro yahayna waa shaabuugga iyo jeedalka, haddii uu yahay qof meher soo ritayna waa waxaa weeyaan waa rajmiga ah. Sidaasaa labadood. Marka xukumkaani waa horreeyey, waxaa ka dambeeyey aakhir haddaad hoosta fiiriso in sha Allahu tacaala inay waxaa dambeeyey wasabaqa ana aakhira alamrayni min rasuuli illaahi cadamu ljamci. Yani waxa u dambeeyey wuxuu ah inaan la jamcinin labadooda laysku daray, rajmi iyo dil qofka la isugu dar, dil iyo ijaada la isugu dari maayo. Ayib, rawaahu Muslim. Wacan Abi Hurayrata radi allahu canhu qaala, wuxuu yihi: ataa rajulu min almuslimiina rasuula allahi sala allah alay slam wahuwa fi lmasjidi. Ataa rajulu, nin baa u yimid oo min almuslimiina, muslimiinta ka mid abaa rasuul allahi u yimid sala allahu alay wasalam, wahuwa fi lmasjidi, isagoo rasuulku masaajidka uu joogo. Fanaadaahu, wuu u dhawaaqay. Faqaala, wuxuu uhi: yaa rasuula Allah, rasuulkii Allow, inii zanaytu, waan zinaystay buui. Ninkaas Maaciz ibnu Malik Alaslami baa la odhan jiray, Maaciz. Yaa rasuulallaahi, inii zanaytu, waan zinaystay. Fa acrada canhu, rasuulku waa ka jeedsaday. Markuu yihi waan zinaystay, xaggu uga jeedsaday. Fatanaxaa, wuu soo wareegay, tilqaa'a wajhi, haddana dhinacii kale uu soo wareegay. Faqaala, wuxuu uhi: yaa rasuula Allahi, inii zanaytu, waan zinaystay. Fa acrada canhu, haddana wuu ka jeedsaday rasuulku, xaggii kale uu jeedsaday sala allah alay slam, xataa hannaa dalika, ilaa uu ku celceliyey, calayhi korkiisa, arbaca maraat, afar jeer buu ku celiyey rasuulka sal alla alay slam: waan zinaystay, waan zinaystay, waan zinaystay. Falamaa shahida ma shahida calaa nafsihi arbaca shahaadaatin, markuu ku qiray naftiisa afar shahaado, afar jeer uu yidhi waan zinaystay, yuu dacaahu rasuulu llahi sal alla alay slam, rasuulku u yeedhay. Faqaala, wuxuu yihi: abika junuun? War miyaad waalan tahay niyo? Qaala, wuxuu uhi: laa, maya. Qaala, wuxuu ihi haddana: fahal axsanta? Meher hore ma soo ridatay? Qaala, wuxuu uhi: nacam, haa. Faqaala rasuulu llahi sal lla ly slam, wuxuu uhi: idhabuu bihi, kaxeeya ninkan oo farjumuuhu, haddaba hala rajmiyo. Muttafaqun calayh. Intaa keliya xitaa rasuulku kuma daynin sala allahu calayh waaalih wasalam, wuxuu u bandhigay waxyaabo badan buu tusay. Seed u sinaysatay? Maxaad samaysay? Ma miithaaluu tusay. Yacni wuxuu u caddeeyey inuu ninkani xaaska, wuxuu yidhi sida ninka xalaasha reerkiisa uu ugu galmoodaan xaaraan ugu galmooda. Nin warkiisu barbaraya ma ahayn. Maxaad doonaysaa buu ku yihi hadda. Wuxuu yihi: uriidu an tutahiranii, inaad i tahirtaan rabaa, in xadda laiga oofiyaan rabaa. Markaasuu rasuulku sala allahu calayh waaalih wasalam yuu amarsi. Haddaba waxaa la yidhaha imaamka waxaa waajib ku ah cinda taradudi an yatahabat. Qofka imaamka oo mas-uulka meesha waxaa laga rabaa inuu sugto arrinta oo uusan ku degdegin, laa siyama arrintani oo arrin aada iyo aada u weyn oo nafta in qof laga qaada keeni karta. Waxaa kaloo laga qaadayaa asxaabtu siday saraaxad u sheegi jireen, ay runta ugu sheegi jireen. Maaciz wuxuu ku adkaysta arrintaa, waana iqraar si looga fuliya arrintan uu qirtayba ah. Ayib, wacan ibni Cabaasin radi allahu canhu, marka xadiidkaana Imaam Bukhaari Muslim baa soo saaray. Wa can ibni Cabaasin radi allahu canhuma qaala, wuxuu uhi: lama ataa Maaciz ibnu Malik, Maaciz markuu u yimid ila nabiyi sala allahu calayh waali wasalam, rasuulka, qaala lahu, wuxuu ku uhi: lacallaka qabalta, warnimo ma laga yaabaa inaad shumiday gabadha, ma dhunkatay, aw amase khamasta, mise waad qabatay oo waxoogaa baad saa u yaro qabatay. Khamsiga waxaa la yidhaha qofku markuu sidaa u qabto meel ruuxa ka mid ah, khamsi. Aw nadarta, mise waad fiirisay. Yani wuxuu u sabeebay intaasoo dhan wuu arrintaa la hubinaya. Warar maad fiirisay, warar maad sidaa u taabatay, warar maad shumiday. Yani waxyaabahaasoo dhan haddii la yidhahdo dee wax keenaya ma aha in la dili iyo in xaddaa kale ma keenayso. Ayib, xitaa waxaa la yidhi nin buu u diray oo wuxuu yidhi: bal orod u dhowow oo ag istaag oo ururay inuu khamri iyo waxaas uu cabbay.
Hala soo fiiriyo. Intaasoo dhan waxaa laga warwareegay qofkaa in la dilo, qofkaa muslimkaa in la dilo. Yani waxaa la hubinayaa arrintaas yada. Lidaalika waana arki doonaaye, waxaa la yidhahdaa qofka hadduuba Ilaahay ku asturay in aad subxaan satrigiisaa qaadatood aadan sheegin baa fiican oo kaba fiicanba, waayo rasuulku ma tatabucaynin, bal waxay tusinaysaa inuu u laqinaayo inuusan waxan ku degdegin, wuxuu u sheegayaa inuu ka wareegsado hawshaa. Ayib, rawaahu lbukhaari. Marka wuxuu ihi, qaala: laa yaa rasuula Allah, intaasoo dhan ma jirta buui. Wa can Cumar bn Alkhaaabi radia allahu canhu anahu khaaba, Cumar bn Alkhadaab khudbad buu aqriyay, faqaala wuxuu uhi: ina Allaha bacaa Muxammadan, Ilaahay Nebi Muxamed buu soo saaray, bilxaqi, xaq buu Alla la soo saaray, wa anzala calayhi alkitaaba, kitaabka Qur'aankaana wuu ku soo dejiyey. Fa kaana waxa ahaa fii ma anzala Allahu calayhi, waxa Ilaahay ku soo dejiyey, fii ma anzala Allahu calayhi aayat arajm, aayadda rajmiga ka hadlaysa ayuu Alla ku soo dejiyey. Qara'naaha, waan aqrinay, wa wacaynaaha, waan weelaynay, aayaddaa waan barannay, wa caqalnaaha, waan kasnay oo waa fahmnay. Farajama rasuulu llahi sal ly slam, rasuulku wuu rajmiyey oo wuu dilay, rajmigaasi dhagaxa lagu dilaayo. Wa rajamnaa bacdahu, gadaashina annaguna waa rajmnay oo dhagax waan ku dilnay. Fa akhshaa, bal u fiirsada, Cumar wuxuu yidhi: akhshaa, waxaan ka baqayaa, in taala binnaasi, hadday dadka wakhtigu ku dheeraado, in taala binnaasi zamaanu, haddii dadka xilligu ku dheeraado oo ummaddu muddo sii joogto, an yaquula qaa'ilun, inuu midi yidhaahdo, maa najidu, heli mayno, alrajma, rajmiga, fii kitaab illaahi, dhagax in wax lagu dilaayo kitaabka Ilaahay kuma taallo, oo fayadiluu, ay dhumaan, bitarki fariidatin, shay waajiba inay ka tagaan, ka tegiddii ay la dhumaan, oo anzalaha Allahu, Ilaahay soo dejiyey. Wa ina arajma, dilkaa dhagaxa lagu dilayaa, waa xaqun fii kitaab illaahi, waa xaq kitaabka Ilaahay ku jira, calaa man zanaa, qofka zaaniga ah lagu dilo, idaa uxsina ama axsana, markuu dhowrsado oo meher hore uu soo rito, min alrijaali waannisaa, rag iyo dumar, idaa qaamat albayinatu, waa haddii ay dhaartu ay bayina, markhaati loo helo, aw kaana alxablu, ama uur uu jiro, aw alictiraaf, ama qofku uu qirto. Saddexdaa arrimood bay ku sugnaataa inuu ruuxu qirto. Waa kuwan imaanaya dhahaya: yaa Rasuul Allah, waan zinaysa, waa ictiraaf sooma, way qirteen. Inay uur leedahay, gabadh uur laa soo socota oo dhahaysa: yaa Rasuul Allahu, yaa Rasuul Allah, hada alxamlu min azina, uurkani waa zina wey, oo uurkiina waa loo jeedaa. Iyo inay bayina timaado, markhaatiba la helo, la arko dad iyagaba ka markhaati ka annagaaba ku aragnay. Marka arrintan aayad bay ahayd fii kitaab illaahi ku jirta Qur-aanka. Marka qiraa'atuha waxaa la yidhahdaa Qur'aan waxaa jira mansuukhu tilaawa, in la aqriyo waa la nasakhay, hadda kuma taallo, laakiin xukmigeedii waa baaqi oo wuu joogaa. Marka waagii hore way jirtay aad muddo la aqriyay ahayd, ashaykhu washaykhatu idaa zanaya farjumuuhumaa nakaalam, yani sidaasoo kale in aayad Qur-aanka ka mid oo la aqrinayay ahayd, laakiin xukumkeedii sidiibuu u joogaa maanta. Axaadiis saxiixana way ku wada sugnaatay. Waa ka xadiiskan Imaam Bukhaari iyo Muslim. Marka qisadan Cumarna waagaas radia allahu canhu wa ardaah, bal fiiriya siduu uga digay wakhtigu hadduu dheeraado oo zaman muddo ay ummaddan siino, ilaan in adduunku inuu jiri lama ogeyn, sii dheeraado waxaan ka baqayaa buui inay niman soo baxaan dhahaya waxani ma jiro. Meeqaa maanta dhahaysa oo iska dhaaf dadka kale, kuwa muslimiinta oo diidan oo dhahaya ma jiro, kitaab Allana kuma taallo, xadiis oo fulaaniya kuma soo aroorin. Bukhaariyo Muslim ayaanad ujeedaa. Wacan Abi Hurayrata radia allahu canhu qaala: samictu rasuula allahi sala alla alay slam yaquulu, rasuulka ayaan maqlay oo dhahaya: idaa zanat amatu axadikum, haddii mid idinka idinka mida addoontiisu sinaysato oo fatabayana zinaaha, zinadeedu ay caddaato, falyajlidhaa, ha jeedlo, alxadda, Ee xaddii ha ka oofiyo. Walaa yusarib calayhaa, yuuna aflagaadaynin oo yuuna caayin. Cayda lama ogolo, caydu way reebanta. Maa kaana rasuulu llahi sala alla alay salam faaxishan walaa mutafaxishan walaa lacaanan walaa badiic, yani mid af dheer oo dadka caaya oo ma ahayn rasuulku sala allah alay slam. Marka ha la jeedlo, falyajlidha alxadda, xadda ha ka oofiyo oo ha la jeedlo oo maar shaabuugga ha lagu sam. Walaa yusarib calayha, yuuna aflagaadayn oo yaan la caayn. Uma in zanat, hadday zinaysato mar labaad, falyajlidha alxadda walaa yusarib calayha, haddana xadda ha ka oofiyo oo yuusan caayin. Uma in zanat athaalitha, mar saddexaad hadday zinaysato, fatabayana zinaaha, zinadeedii ay caddaato, markaas qofkan qof wanaag ka soo socdo ma aha, falyabichaa, ha gado oo ha isdhaafiyo, ha iibiyo, walow bixablin min shacarin, xarig oo dhogorta idaha laga sameeyeba ha ahaadee. Yani xarig baa ku gaday, wax yar baa laga wada. Xarigga waxaa miaal loogu soo qaata waxyaabaha aan manaaficaad aan lahayn. Xarig dhogor laga sameeyey maxaa laga helaya? Walow xariggaaba ha lagu gadee, ha isdhaafiyo qofkaas, faa'iida ma. Muttafaqun caleyh, wa hada lafdu Muslim. Wa can Caliyin radi allahu canhu qaala qaala rasuulu llahi sal ly slam, rasuulku wuxuu yihi: aqiimuu alxuduuda, xuduudda ka oofiya, calaa maa malakat aymaanukum, waxa midigtiinu ay hanatay, yani waa addoommaha aad haysaan, xadda ka oofiya. Abu Daawuud baa wariyey, laakiin kani waa daciif. Xadiiskaa hore waa Bukhaari iyo Muslim. Wahuwa fii Muslimin mawquuf, Imaamu Muslim laakiin isagoo mawquufa ayuu soo saaray. Wa can Cimraan bni Xusaynin, Cimraan bni Xusayn waxaa laga wariyey, saxaabigii mustajaabu dacwada ah, radia allahu canhu wa ardaa, ana imra'atan, haweeney oo min Juhaynata, qabiilada la yidhaha reer Juhayna ka dhalatay, yaa atad u timid nabiy Allahi sala allahu calayhi waali wasalam, nabiga u timid, wa hiya xublaa, iyadoo uur leh. Waata gabadhaan sheegay, iyadoo uur leh u timid, min azinaa, uurkaasina zina ayuuba ka ahaaday. Fa qaalat, waxay tihi: yaa nabiy Allah, nabigii Ilaahayow, asabtu xaddan, xad baan ku dhacay. Xad marka dee waa la iska garana, uur bay leedahay, marka xad baan galay, macnaha waa zinaystay wey. Ee fa aqimhu calaya, xadda iga oofi. Fadacaa rasuulu llahi sal ly slam weliyaha, rasuulku weligeediibuu u yeedhay, ninkii mas-uulka ka ah. Faqaala, wuxuu ku yidhi markuu xaqiijiyey: axsin ilayhaa, gabadhan u samafal, hagaaji, ha u dadaal, uur bay leedahay, ha loo dadaalo, axsin ilayha. Fa idaa wadacat, markay dhasho oo weliba ay guriso wey ilmaha, inta ilmahana ha nuujiso, markay dhasho ilmaha guriso, fa'tinii biha, ii keen. Fa facala, wuu sameeyey. Fa amara biha, wuu amray rasuulku. Mar hadday ilmihiina ay naaskii ka goysay, xilligeedii baa la joogaa markana la rajmin lahaa soomaa. Fa shukkat calayhaa hiyaaba, dharkeedii baa lagu xidhxidhay, waa lagu adkeeyey. Oo waxay tusinaysaa dumarka xitaa haddii la rajminayo dee cawradooda in la arka ma, xitaa haddii la dilaya in cawradoodii la arka ma. Marka qofku markuu xanuunsado, dabcan dharkuu ka cararaya, waa naftiisu la cararaya. Marka si uusan u baxsanin, dharka ha lagu adkeeyo, ha lagu xidhxidho. Laakiin Maaciz oo kale isaga nin buu ahaa, waa maaragtay, ta markuu xanuunsaday wuu cararay oo waa daba ordeen. Fa shukat calayha hiyaaba, uma umira biha, waa la amray, farujimat, waa la rajmiyey. Uma sallaa calayha, rasuulku wuu ku tukaday sala allahu alay wasalam. Faqaala Cumaru, Cumar baa wuxuu ku yidhi, Cumar baa ku qabsaday: atusalli calayha yaa nabiy Allah, miyaad ku tukan, waqad zanad, iyadoo zinaysatay? Ma haweenay zaaniyada baad ku tukan, yaa rasuul Allahiyow? Faqaala, wuxuu yihi rasuulku: laqad taabat, Cumarow, way toobad keentay gabadhani, towbatan, tooba oo low qusimad, haddii loo qaybiyo, bayna 70, 70 dhexdood oo min ahli lmadiinati, 70 qof oo reer Madiine ah haddii loo qaybiyo, la wasicathum, u waasac noqon lahayd oo u qaybsami lahayd. Ka warrama 70 qof oo dadku waa ayo? Waa reer Madiine wey. Madiinana waa aliimaanu yarza'u ila almadiinati kamaa tarza'u alxayatu ilaa xujriha, sala allah alay sl. Xadiis saxiixa wey. Yani iimaanku meeshuu ku ururayo waa Madiina. Madiina dadkeedu waa dad fiican, waa dadka haddaba ad aragteen ahlu khayrka. Sida ay abeesadu godka u gasho uu iimaankuna halkaa ugu ururi doonaa.
70 qof oo reer Madiina iimaankooda ayay maaratay u qaybsami lahayd baa la yihi, oy macnaha ka iimaan weyn tahay Cumar. Lawasactu. Wuxuu yidhi rasuulku marka: wahal wajadat, miyay ku deeqday oy heshay, afdalo wax ka fadli badan min an jaadat binafsiha lilaahi, inay nafteeda Ilaahay ugu deeqday wax ka fiican oy bixin lahayd maa jira? Wahal wajadat, miyay ku deeqday oy heshay, afdalo wax ka fiican min an jaadat binafsiha lilah, inay nafteeda Ilahay dartii u dhiibtay? Qofku nafta wuxuu ka jecel yahay maa jira? Nafteediiba inay Alla dartii u dhiibtay ma wax ka fiican oy bixin lahayd baa jira? Rawaahu Muslim. Wacan Jaabir bni Cabdillaahi qaala, wuxuu ihi: rajama rasuulu llahi sala allah alay salam, rasuulku wuu rajmiyey. Manaa rajmi haddaad maqasho waa dhagax kudilka, oo qof uun muxsin ahay oo meer hore soo ritay haddana zinaystay. Rajulan nin buu rajmiyey oo min Aslama, qabiilada la yidhaha reer Aslam ka tirsan, waa Maacis. Wa rajulan nin kale oo min alyahuudi, Yahuudda ka tirsanaa, iyo wamra'atan haweeney iyadana wuu rajmiyey. Rawaahu Muslim. Wa qisatu rajmi alyahuudiyeyni, labada yahuudi rajmintoodu, fi saxiixayni bay ku sugantahay min xadiidi Ibni Cumar. Weliba labada yahuudina waxay ahayd way kala zinaysteen. Markay zinaysteen baa waxay yidhaahdeen diinta Towraa hadday kitaabkooda Towraad isla aadaan, Towraad waxaa ku qoran in la rajmiyo sidan oo kale waa ku qoraa. Marka waxay yidhahdeen Towraad hayna geynine, Maxamed noo geeyo, oo waxaan ku dhahaynaa weliba hadduu Towraad wax inaga weydiiyana Towreed wax rajmiga kuma qorna. Marka rasuulka u yimaadeen sala allah alay slam: yaa rasuul Allahi, waan zinaysanay oo maarta hawshii baa dee lagu soo qabtay. Haye, rasuulku wuxuu yihi su'aal: haye, Towraad baa laydinku xukuma, maxaa ku qoran? Markaasina Towraad waxaa ku qoran in qofka waxoogaa un wejiga iyo intii dambas iyo loo marmariyo, la madoobeeyo, magaalada waxoogaa lagu soo wareejiyo oo waxoogaa la ceebeeyo, intaasaa ku taala. Markaasaa wuxuu yidhi Cabdullaahi ibnu Salaam, oo saxaabi caalim ahaa oo reer yahuudeed ahaa oo ka soo islaamay Yahuudda, nin caalimana ahaa, xabri ahaa, yaqiinay Towraad korka ka hay, si fiican u yaqiinay, baa wuxuu yihi: yaa rasuul Allahu, maya, Towraad waxaa ku qoran rajm. Haye, ii keenu. Rasuulku sal alla alay wasalam markii la keenay baa wuxuu yihi: bal aqriya. Kuwiibuu ku yidhi: haye, aqriya kitaabkiina. Marka waxay aqriyeen aayaddii rajmiga lasoo bixiyey, aayaddii bay aqriyeen. Faqara'uu maa qablaha wamaa bacdaha, waxay aqriyeen tii ka horreysay iyo tii ka dambeysay. Tii dhexdahaydna way ka boodeen, gacantay saareen. Markaasuu Cabdullahi bn Salaam wuu xifdisay, korku ka hayaa. Wuxuu uhi: yaa rasuul Allahiyow, halkaan gacanta ay ku hayaan ka qaada dheh. Gacantii baa laga qaaday, aayatu rajmi baa soo baxay. Fa rujiba, marka waa la rajmiyey. Marka qisadoodu sidaasay ahayd. Marka rajulan wuxuu rajmiyey rajul min Aslam wa Maacis wa rajulan min alyahuud, waana qisada hadda aan sheegayno. Wa mra'a, hiya haweeney, waa gabadhii hadda aan soo maraynay oo iyadana la rajmiyey, imra'atan min alyahuud walbaaqi alghaamidiya iyo wamra'ata saaxib alcasif, ninkii isagana raacayey ariga adhi jirkahaa, haweenaydii lagu isagana uu ka zinaysto oo la dilay, iyo gabadhii alghaamidiya. Yani dad badan oo saasa, ilaa shantaas ba waa kana soo arooriyey in maaragtay la wada dilay, oo kulligiina axaadiista waa ka Bukhaari iyo Muslim. Marka taasaan qofku maaratay in la yidhaahdo xukumkan xilligii la fulin lahaa iyo dadkii fulin lahaa iyo dowlad islaami iyo fulaan iyo waa waddo kale, laakiin in la yidhahdaba maba jiraba oo qof uu halkaas soo istaago oo waxaad u cajab badan. Wa can Saciid bni Sacdin ibni Cubaada waxaa laga wariyey radi allahu canhu qaala, wuxuu yihi: kaana waxaa ahaa fii abyaatina, guryahayaga, abyaatina waa guryahayaga, ruwayjilun daciifun, nin yarow, ruwayjil daciifa, yacni nin tabar yar, nin yarow baa la yidhahdaa oo kale, nin aada u laf yar oo tabar yar oo daciif oo tacbaan ah ayaa joogay, oon la islahayn baa dakan baa wax ka suuro geli karaa. Fa khabatha, wuxuu ku dambaabay, biamatin, addoon unbaa la arkay ninkii oo dusha uga baxay, amatin addoon oo min imaa'ihim, addoommihii ka mida.
Fadakara dalika Saciidu lirasuuli llahi sal alla alay slam. Saciid baa rasuulka u sheegay: yaa rasuul Allah, ninkii tacbaanka ahaayoo meelaha fadhfadhin jiray, tabarba aan lahayn, gabadh addoona buu maanta maarata fara xumeeyey. Ayib, faqaala rasuulku wuxuu ku uhi: idribuuhu xadda, haddaba xadda ka oofiya. Xaddu marka haddii la yidhahda ha ka oofiya, labadii unbay mid noqon, inuu meher hore soo ritay iyo inuusan soo ridanin, marka waddadii kala mariyo. Faqaalu wuxu uhi: yaa rasuul Allahiyow, inahu adcafu min dalika, kan in la xado maba awoodi karaba. Adcafu min dalika, in xad lagu sameeyo nin awoodi kara ma, halka uloo lagu dhufto uba dhimanayaa. Faqaala wuxuu yihi marka: khuduu, qaata, cikhaalan, cithkaalan waa laan, cithkaalan oo fiihi mi'atu shimraakhin, hal laan oo 10 farqood leh. Laamaha timirta ah waad aragtay, waxay leeyihiin laamo dhuudhuuman oo yaryar, sooma? Hal laan soo gooya, laantaasoo maaragtay mi'atu shimraaq, yani 10-ka odhanaya 100 faraq leh, 100 laamood oo dhuudhuuban leh. Uma adribuuhu bihi darbatan waaxida, hal mar ku dhufta. Kani kama soo waaqsan karee, hal mar un ku dhufta. Idribuuhu darbatan waaxida. Fafacaluu, way sameeyeen. Rawaahu Axmed wnisaa'i wibnu Maaja, waisnaaduhu xasan, laakin ikhtulifa fii wasli wairsaali, waana saxiix wey. Sheekh Alalbani Saxiix Ibnu Maaja ayuu ku saxiix. Wacan Ibni Cabaasin radi allahu canhu ana nabiya sala allah alay slam qaala, wuxuu yihi: man wajadtumuuhu, qofkaad aragtaan, yacmalu, isagoo samaynaya, camala qowmi Luutin, reer Luut yacnii camalkooda oo kale, oo dadka xagga dambiya gadaal wax ka raadinaya, faqtuluuhu, dila, alfaacila, kan wax sameeyey, iyo walmafcuula bihi, ka lagu sameeyey, labada way wasakhoobeen. Waman wajadtumuuhu, qofka aad aragtaan, waqaca, isagoo ku dhaca, calaa bahiimatin, xoolo, ninkii wax ka daya. Wax walba wuu jira waxa soo ma rag baa xoolaha iyo geela iyo lo'da iyo adhiga iyo dameeraha iyo wax ka raadsada. Waman wajadtumuuhu waqaca calaa bahiimatin faqtuluuhu, isagana dila. Waqtulu lbahiimata, neefka naftiisa dila. Rawaahu Axmed walarbacatu rijaalu muwahaquuna ila ana fiihi ikhtilaafan, laakiin waa saxiix isaguna Sheekh Albani saxiix jaamicu ku saxiix. Waxaa cajab badan baa la oo shuraaxdu aad ay ugu wareereen waxyaabaha qaar waa xikmo inaga qarsoon. Ha dila horta liwaadka iyo waxaana dee zinadii bay ka daran yihiin. Zinada iyadu waxay ahayd uun zaaniga muxsanka ah baa la dilaya, kii kale oon meher soo ridanin isagu maba ahaynba, hala dila ma ahayn, sooma? Jeedal un baa lagu sameynaya. Laakiin tani waa ficil xun oo khabiis ah oo akhlaaqiyaadna ku liita oo bulshadana markaa wasakhaynaya. Marka sidaasa xataa xoolihii loo tegay baa la yidhi hala dilo. Waxaa cajab badan culimmadu inay yidhaahdeen hilibkooda ma la cuni, dila baa la yidhi, ma la gowracaya? Xitaa gowraca lama sheegin, waa wasakhoodee dilaa la yidhi. Marka waa baktiga tuura, hala tuura. Xikmadda ku jirta maxay tahay? Allahu aclam, Ilahi baa. Wacan Ibni Cumar radi allahu canhu ana nabiya sala allahu alay wasalam, rasuulku daraba, waa garaacay, yacni waa jeedalkii kuwii lagu samaynayey, wagaraba, waana masaafuriyey. Wa ana Abaa Bakar, Abuubakarna daraba, waa garaacay, wagaraba, waa masaafuriyey. Wa ana Cumara daraba, waa garaacay, wagaraba, waa masaafuriyey. Yani xukumkaa way wada fuliyeen kulligood. Rawahu Tirmidi warijaalu hiqaat, ila anahu ikhtilifa fii waqfihi wa rafcihi, laakiin waa saxiix. Sheekh Albani Tirmidi buu ku saxiix. Wacan Ibni Cabaasin radi allahu canhuma qaala: lacana rasuulu llahi sala allah alay wasalam, rasuulku wuxuu lacnaday almukhanathiina min alrijaal, nimanka dumarka iska dhigdhiga, sida dumarka u socdaa, sida dumarka u labistaa, sida dumarka isu waxaynaya, isu jejebinaaya. Almukhanathiina min alrijaal iyo wlmutarajilaati min annisa, iyo dumarka ragga iyaguna iska dhigdhiga, dumar sidii ragga iska dhigayo, maaragtay, iyaguna qaabkoodii yeelanayo, iyagana lacnad buu dusha uga tuuro. Lacana allahu almukhanithiina min alrijaali, ayib, almukhanithiina min alrijaal walmutarajilaati min annisaa. Wa qaala, wuxuu ihi: akhrijuuhum, ka bixiya, min buyuutikum, guryihiinana ka saara. Dadkan aan ka hadlayno waagii rasuulkoo joogay wada joogeen, rasuulkoo jooga magaalada Madiina ee barakaysan bay ku noolaayeen.
Hala saaraa la yidhi. Waxaa la yidhi meel fog oo bannaanka ah baa la geeyey, halkaasaa la isugu ururiyo o la yidhi halkaa jooga. Jumcada ayay usoo degi jireen magaalada, oy wax ka qaadqaadan jireen oy ka adeegan jireen. Marka lama ogolay inay bulshada soo dhaxaan, waa dad ee akhlaaqiyaad u dhintay. Marka wax fadara ah ummadda in lagu dhex daayaa la diidaya. Wakhrajuu min, ka saara guryaha, akhlaaq xumay wadaan, waa sida. Rawahu Lbukhaari. وعن أبي هريرة رضي الله عنه قال قال رسول الله صل ل slam, rasuulku wuxuu uhi: idfacuu lxuduuda maa wajadtum laha madfacan. Idfacuu, celiya oo joojiya, alxuduuda xadda, maa wajadtum haddaad u heshaan lahaa iyada madfacan wax celina, si loo celiyaba haddaad awoodi kartaan wixii xad ah celiya, oo xadda yani intii la celin kara ha la celiyo. Akhrajahu Ibnu Maaja wa isnaadu daciif. Sheekh Alalbani daciif ljaamic ayuu ku daciifiyey. Wa akhrajahu Atarmidi walxaakim min xadiidi Caaishata, wuxuu isagu: idra'u lxuduuda, xuduudda joojiya oo celiya, can ilmuslimiina, muslimiinta, ma statactum, intaad awoodaan. Wa daciifun ayضa, kana waa daciif ljaamic ku daciifiyey. Warawaahu lbayhaqiyu can Caliyin radia allahu canhu min qowlihi bilafdi: idra'u lxuduuda bishubuhaati, xuduudda celiya oo shubhada ku celiya, haddiiba shuhba ay jirto xadda hala joojiyo. Kana waa daciif. Intuba waa daciif, laakiin horay baynu usoo marnay rasuulku inuu sala allah alay slam isaguba xitaa ilaa xaddi maa uu celinayo. Warar maad waxaa samaysay, warar maad shumiday, warar maad ag martay, warar maad taabatay, warar maad. Marka waxaasoo dhani waxay ahayd in xadda ilaa xaddi maa laga warwareego oo aan lagu degdegin oo la hubiyo oo maaragtay. Xadiidkan soo socdaana wuxuu leeyahay, sii sheegayaa: wacan Ibni Cumara radi allahu canhuma qaala qaala rasuulu llahi sala allah alay slam: ijtanibuu hadihi alqaaduuraat, qaaduuraadkan ka fogaada, wasakh, waxyaabaha wasakhe, wasakhdoo dhan ka carar. Acmaashani waa wasakhnimo. Alqaaduuraat allatii taasoo naha Allahu tacaala canha, Ilaahay dadka uu ka reebay. Faman alama, ruuxa ku dhaca, bihaa, qaaduuraadkan iyo wasakhdan, ruuxii wax kaga dhaca oo dunuubtan waxa sameeya, falyastatir, ha is asturo, bisatri illaahi tacaala, Ilaahay satrigiisa ha qaato. Ilaahay hadduu ku asturay ha isfadeexadaynina, satrigaa Ilaahay qaado. Waliyatub ila Allahi tacaala, Ilaahayna ha u toobad keeno. Fa inahu, arrinku waxaa weeye, man yubdi lanaa, ruuxa noo muujiya buu rasuulku sal l ruuxa noo muujiya, lanaa annaga, safxatahu, safxadiisa, yani dhinaciisa, qofkii iskeena oo dhinaciisa muujiya oo waxaasan sameeyey, waxaasan sameeyey, isagoo dadka la dhex socda, nuqim calayhi kitaab Allahi, kitaabka Ilaahay baanu ku oogeynaa, kitaabka Allah ku oogeynaa. Ninkii aan isagu imaaninna anagu raadsan mayno. Ayib, yadulu alxadiidu, marka xadiidkan wuxuu ku tusinayaa calaa wujuubi ijtinaabi almacaasi, waxyaabaha macaasida in laga dheeraado, wairshaadi man alama bishay minha an yastatira wayatuuba ila Allah, ruuxii macsiyadaa gala oo dembi galana inuu is asturo oo Ilaahay isu asturo subxaanah, allana u toobad keeno. Wa wujuubu towbati, iyo inay tahay toobadu mid waajiba. Wa anna man aqara cinda alxaakimi bidanbin, qofka xaakimka agtiisa ruuxii dembi qirtana, wajaba cala alxaakimi, waxaa waajib ku ah an yaqiima calayhi, inuu ka ogo, maa yastaxiqu biha demb, dembigaasi wuxuu mutaystay in laga fuliyo. Marka waxaa la yidhahdaa intaynan imaamka soo gaadhin, yani qofka madaxda muslimiinta oo intaynan hawshu soo gaadhin, intii la celin karo oo la asturi karo hala waxeeyo. Laakiin xukunku marka dambe hadduu soo bambaxo oo halkan miiska uu yimaado, waxay noqona markaa in la fuliyo ayay noqon, iqraartii iyo bayinadii iyo howlihii sida rasuulkuba uu samaynayay sala allah alay wasalam. War ma waalan tahay, ma fulaan, ma fulaan, marka u dambaysa markay caddaato hadal meesha maya. Saxiixuljaamic ayuu Sheikhu Lalbani ku saxiixay. Baabu xaddi alqadfi. Jazakum allahu khayr wbaarak allah fiikum, sala allahuma wasalam ala nabi saxbi ajmaciin.